Daqiiqadaha bilowga way u ahaatay Barcelona, taasoo u sahashay inay goolka koowaad keensadaan, taasoo khalkhal ka yimid dhinaca difaaca Madrid, iyada oo gebi ahaanba boosishanka laga haystay kooxda Real Madrid. Ilkay Gundogan ayay ku qaadatay inuu booqdo shabaqa kooxda Real Madrid muddo 6 daqiiqo ah. Hase yeeshee, waxay wax walba isbedeleen kadib markii laysku soo noqday haafkii dambe ee ciyaarta. Bellingham ayaa wacdaro ka dhigay kulankiisii ugu horreeyey ee El Clasico. Bellingham weli cidina ma joojin, waxa uu halkiisa ka sii wadaa gooldhalinta fantastiga, isagoo mar kale gaadhay shabaqa kooxda Barcelona, weliba laba jeer, isagoo ku yeeshay 13 gool 13 kulan oo u ciyaaray dhammaan kulamada oo dhan kooxdiisa Madrid. Jude Bellingham oo taariikh cusub sameeyey, isagoo la mid noqday Cristiano Ronaldo, kaas oo sannadkii 2009-kii 13-kiisii kulan ee ugu horreeyey dhaliyey 13 gool, waxaana uu ku mutaystay in lagu qoro bogagga hore ee jariiradaha caalamka isaga iyo kooxdiisa Madrid. Mudnaan iyo mahad oo dhan ayay Bellingham siiyeen taageerayaasha kooxdiisa Real Madrid, kaasoo ka saaciiday inay afar dhibcood ka sara maraan kooxda Barcelona. Soo gelitaanka Luka Modric ayaa isbeddel weyn ku soo kordhiyey kooxda Real Madrid, taasoo meesha ka saartay walwal badan oo ay ka qabeen taageerayaasha kooxdiisa Real Madrid, kuwaasoo nafis badan dareemay kadib markii la soo geliyey Luka Modric, kaasoo caawiye ka noqday goolka guusha ee kooxdiisa dhammaadka kulanka El Clasico, isagoo gacanta ku dhigay maamulka khadka dhexe ee kooxdiisa oo aad u kala daadsanaa, islamarkaana dhammaadka kulanka u dabaaldegay kulankiisii 500aad isagoo xidhan funaanada Madrid. Eduardo Camavinga ayaa sidoo kale wacdaro dhigay, isagoo ciyaarta beddel ku soo galay, islamarkaana qayb weyn ka qaatay guusha kooxdiisa Real Madrid. Real Madrid oo caawa ka badisay kulankii 103aad kooxda Barcelona kulamada oo dhan, halkay Barcelona soo marayso 100 kulan oo guulo ah. Barbaraha labada kooxood ayaa maraya 52 kulan oo barbaro ah. Kulanka ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaaday 2-1 ay guushu ku raacday kooxda Real Madrid, kuna sii dheeraysatay hoggaanka horyaalka La Liga. Daadashada ilinta ayaa soo degdegtay kadib markii lagu dhawaaqay yeedhinta dhammaadka wakhtiga kulanka. Inakeen aan tagne dhanka iyo horyaalka Premier League, kaas oo maraya meel xiiso badan, islamarkaana la ciyaaray kulamadii 10aad, kuwaasoo qaarkood weli socdaan. Kooxda Chelsea ayaa ku sugan xaalad xun, kuwaasoo guuldaro kala kulmay kooxda Brentford oo ka mid ah kooxaha ugu halista badan marka laga yimaado lixda sare. Guuldaradan ayaa ku sii kordhinaysa dakharada ku yaala kooxda Chelsea, taas oo lacag badan la geliyey, laakiin ilaa hadda la fahmi la'yahay, taas oo u dhaadhicisay kaalmaha hoose ee horyaalka, waxaana lagu garaacay 2-0.